Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana idiin waramaya anigoo Asade Cabdi Tahliil. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday qorshe la doonayo in lagu yareeyo khasaaraha dadka shacabka ka soo gaara howlgallada Maraykanku uu ka fuliyo dalalka ka baxsan dalkaasi, waxaana dalalkaasi ka mid ah Soomaaliya. Xogeyaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa ku amray wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka inay dejiyaan qorshayaal lagu dhimayo waxyeelada dadka rayidka ah kasoo gaarta howlgallada Maraykanka iyo ciidamada saaxiibada la-ah, kadib markii baaritaan madax bannaan oo lagu ogaaday inay jiraan dad badan oo rayid ah oo ay saameeyeen howlgalladaasi. Dalalka ugu badan ee howlgallada Maraykanka iyo saaxiibada la dadka rayidka ay waxyeeladu kasoo gaartay waxaa ka mid ah Soomaaliya, Syriya, Ciraaq, Yemen, Bakistan iyo Afghanistan, sida lagu sheegay baaritaan ay sameeyeen hay-adaha xuquuqul insaanka. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Maraykanka ayaa sheegay in go-aanka wasiirka difaaca Maraykanka uu yimid kadib natiijadii baaritaankii ugu dambeysay ee ku saabsanayd dhimashada dadka rayidka dhowrkii sane ee lasoo dhaafay kasoo gaartay howlgallada Maraykanka iyo ciidamada saaxiibada la ay sameeyaan. Hadalka wasiirka difaaca Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo afjaray dagaalkii Maraykanku uu hogaaminayey ee dalkaasi Afghanistan, waxaana daraasad dhowaan la sameeyey ay muujinaysaa burburka iyo saameynta dadka rayidka ka soo gaartay dagaalka Maraykanku uu ku qaaday dalkaasi Afghanistan. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Garowe. Waryaheena Xasan Haykel ayaa warbixinta warkaasi kaasi nooga soo diray.
Lix qof ayaa ku geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo maanta ka dhacay laamiga u dhexeeya tuulooyinka Salaama iyo Libaaxo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo saraakiisha booliiska oo goobta shilka ka dhacay gaaray ayaa xaqiijiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee shilkaasi sababay. Waxaa gurmad loo fidiyey dadkii ku dhaawacmay shilka, waxaana loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolka Gaashaalo Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi gaaray.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa Ilaahay u naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kedisa, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba. Iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba uu dhimanayo, haddana geeri naxdin badan bay ahayd. Dad reera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan riixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay ka siiyo. Waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leenahay waa geeri jimco timi, khayr badan bay helayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo muqfuro in Ilaahay siiyo baa Ilaahay uga baryaynaa. Haddii Ilaahay idmo, cawil khayr qabana Ilaahay waa uga baryaynaa. Dadkaasu waxay ahaayeen dhimashadu waa lix, dhaawacuna waa saddex.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waa hal famil badan ay u badan yihiin, laba ciyaale iyo afar iyo laba kale. Waa dad masaafara, waa maalin jimca ah. Baabuurkaas wuxuu ka yimid, siduu taliyu sheegayba, Boosaaso, wuxuuna socday Galaafe. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay janna firdawsa ha geeyo, inta dhaawacana Ilaahay hawba uga dhayo. Siduu taliyaha qaybtu sheegayba, darawallada waa inay taxadar muujiyaan. Markay hurdo qabato waa inuu meeshuu taagan yahay seexdo, markaa kabacdina uu marka hurdadiisa bogto gaariga dhaqaajiyo. Degdeguma fiicna. Darawallada waxaan faraynaa, mas-uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas-uul ka yahay, inuu ka taxadaro uu dadaalo. Wixii ka darabiya cidi baajin mayso, laakiin waxaana la faray dadaal iyo mas-uuliyad. Guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Dangorayo, xogayaha, dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa gurmadka ay soo fidiyeen, waana wax waajib ku ahaa. Waxaan leenahay waa intaas oo ka sii badisaan haddii Rabbi idmo. Taliyaha qaybta waxaad u jeedaan siday iskugu xiran yihiin gobol, qayb, traafiko, mar kasta wixii dhaca. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta oo intii uu loo soo bedelay caasimadda dhan amni Iyo dhan kasta oo horumareed dadaal badan ka muujinaya.
Shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanayay jidka laamiga ah ee u dhexeeya caasimadda iyo degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in musharax gooniya loo xiro kursiga Hoob 89. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaas inooga soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka mid ka mid a beelaha dega Galmudug, gaar ahaan beesha iskale kursiga Hob 089, ayay kaga hadleen mustaqbalka kursigan kadib khilaaf sababay in la joojiyo doorashadiisa oo shalay loo madalsanay. Waxgaradka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta kulankan ka hadlay waxa ay sheegeen musharaxiinta kursigan u tartamaya oo qaarkood kulanka fadhiyey inuu noqon doono tartankooda kursigan mid cadaalad ah oo ay dooran doonaan ergada saxda ah ee beesha kursiga iska leh. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxda Galmudug ugu sarreysa ugu baaqay in kursigaas aysan ka faragelin bulshada iska leh.
Kursigan wuxuu wanaaggiisu iyo sharaftiisu ku qurux badan tahay maantay siduu horay u ahaa inuu u ahaado oo ku socdo. Taasaan awoodda saarno, awoodda middaas aan saarno. Taa intaabaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad, waxaan baaq u diraynaa cid kasta oo kursigaani qaab siyaasadeed u hoostegi karo, ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor, guddiga doorashooyinka iyo cid kasta oo saamayn ku leh. Waxaan u soo jeedinaynaa oo si dheer iyo si gaaban iyo si celcelisaba ugu caddaynaynaa, u sheegaynaa, kursigaasi taariikhdiisa siduu ahaa waa garanaynaa. Maantay waddada inaan laga leexin, inaan faragelin lagu samayn, inaan faragelin lagu samayn cid kasta oo ay qusayso. Taa baaq baan ugu dirayna. Cid inaanu gafno ma rabno, inaan ku xadgudubno ma rabno. Wixii dhacay 48-dii saacadood oo lasoo dhaafay waanu ogey, waa ka soo gudubnay. Yaan loo noqon iskuday noocaasah, yayna dhicin.
Inuu maanta galo isqabqabsi iyo si dadban looma malaynayn. Layskuma dayi karo inuu noqdo kursi kilkisha la geliyo, ma noqon karo. Waa kursi aan weligii laysku qabsan, waa kursi halkaa yaal, waa kursi kuraas badan bay lahaayeen. Waa kuraasta ku maqan musuqa iyo boobka, awal bay ku maqnaayeen. Waan ka ciil qabnay, kuma aanaan qanacsanayn kursi keliya, kursi ka badan baan lahayn, afar kursi baan lahayn. Dadka waxaa weeye annagu qabiil fac weyn oo in badan soo joogay oo taariikh dheer leh weeye. Marka in laysku dayo sida kuraasta kale in la leexleexiyo la boobo layskuma dayo, qofna loo xiro ma dhici karto. Waa kursi aad iyo aad dad kalehi uu ku qanacsan yahay inuu wax qaybsado, weligiin aan gartooda lagu soo bixin. Qofkii qaata annagu raallaan uga nahay.
Waxaan leeyahay musharaxiinow, ha isku dirina dhallinyaradii. Maxay ahayd toole si xunna waxa u raadinina. Maxay ahayd toole ninkii tolkii, maxay ahayd toole wax ka doonayo waa soo dhawaynaynaa oo sistamkii saxdahaa soo marayo.
Haddaan nahay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beeshan, kursigani inuusan kala fogeynin dadka, si qurux badan, wada shaqayn leh, bogaadin leh, xildhibaankayagii uu yahay xildhibaankii soo baxaa, kula shaqayno, garbihiisii aan nahay, inaan maarata ka shaqayno, inaan loo kala warramin.
Musharaxiin ka tanaasushay kursiga Hoob 33 iyo qeybaha kala duwan ee beesha kursigaasi iskale ayaa sheegay in kursigooda loo xiray musharaxiin gaara. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Jowhar.
Laba ka mid ah musharaxiinta kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 33 ayaa maanta ku dhawaaqay inay isaga hareen tartanka, ayagoo sheegay doorashada Hirshabelle ka socotay inaysan cadaalad ahayn. Maxamed Suudi Maxamuud, Doctor Yunis Xasan Xaaji oo ah labada musharax ee tartanka ka haray, nabadoonka beesha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha ayaa waxay sheegeen in kursigooda madaxda Hirshabelle dad gaar u xireen.
Nabadoon Xaaji Maxamed Cali Geedi iyo Maama Shariifo Cadow Colow oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxay nasiib darro ku tilmaameen madaxda Hirshabelle in bulshada wada dhashay ay kala qaybinayaan.
Waxaan idiin sheegayaa dhibka ka dhex dhacay Kabaalla Wacbuudhan waxaa lugtiisa hore iska leh wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Wuxuu sameeyey nin u shaqayn jiray weligiis dowladda hoose u shaqayn jiray oo u gooyay eedhikaar. Dowladdana go'aankeedii hore wuxuu ahay eedhikaar cusub lama gooy karo. Waxaan u sheegaa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe cadaaladda ha fiiriyo, Kabaale meel ha isugu keeno, waa kala tegee ha isu keeno Kabaale, cadaaladdana ha fiiriyo. Nin culumaa waayay, cadaaladda ha fiiriyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen. War badan wax ma taraayo, Kabaale waa kala guuray. Dhibkaasna waxaa ka dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha.
Kuraastan hadda meesha ka dhacday ee la boobay ee maaragtay, Kabaale waa walaal, lama wiiloo walaala. Ninka kale uu gar qaybi waayey, ma Soomaali kale uu gar qaybi karaa? Waxaa la rabay inuu dadkii walaalaha u leeyahay, waxaa laga rabaa inuu maaragtay garsoor noqdo, inuu ku tartama yiraa cid beriga qofkaan ciil qabibayso. Haddii la tartamo awalba laba qofood hadday isku soo boodo ee qof la dibriyo, qofaa la dibraaye. Haddana haddii waad la galo, qofaa ku guulaysaysa. Lama rabo inuu takana abuuro, lama rabo inuu waxaan ku leeyahay colaad abuuro. Nin dhan ee madaxweyne ah ee maanta dadkiisii ee maanta maxaan ku leeyahay beledka daafihiisa wada degan oo uu og yahay inuu maanta deb ku dhex shido madaxweynuhu, allay leh meeshaas maraa uga furatay.
Dhinaca kale, musharax Maxamed Suudi Maxamuud iyo musharax Doctor Yunis Xasan Xaaji ayaa sheegay in kursigooda dad hub wata loo xiray.
Hirshabeelle iyo Jowhar waa meeshaan ku dhalannay ee aan ku soo barbaarnay. Muqdishoaan ka nimid, laakiin Jowhara maanta laydin dhihi doonaa kursi aad u dhalateen nina u xiran yahay maba isdhihin ba anaga. Madaxweynaha saas sameynaayo runtii musharaxa igu horreeyey magac dhibin. Aniga waxaan rabaa inaan dhabta taabto. Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu ummadda u sheegayo, wuxuu meeshaan ku hayo labay kala yihiin. Waxaan rabnaa annaga dhallinyaraan nahnay, annaga siyaasadda waa ku jiraynaa, waqtiyada soo socda waa ku jiraynaa, horena waa ugu jirnay. In hadda kursi nagala reebana micno ma samaynayso. Ninka oo uu dakanoobaayo waa nin walaala, kursiga 4 sano uu noogu fadhiyey, wax dakanaa uma qabno, laakiin tartan aan u socna. Anaga tartankii waa weynay, kalsooni daraa meeshaas ka muuqato. Waxaa meesha ka soo baxday nimankaas haddii ay hoolkeeda tagaan kursiga shacabkaa dooranaya nimankaas. Ii xir shantii oday oo habraacay ku qoreed, shantii qofood oo habraacay ku qoreed, qaabka loo soo xulaayay waa la baalmaray. Saacadaan aan idin hadlayna kuraastii waa la shaaciyey, odayaashii dadkii iyo waxay rabaan ayaana.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cali Nuur oo warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Jowhar. Haatanna Burtinle. Shirkadda wadaniga ee Kibarako ayaa soo gabagabaysay dhismaha saddex waddo oo laami ah oo ay ka waday degmada Burtinle. Waryaheena Aadan Aar ayaa warbixinta warkaasi Burtinle inooga soo diray.
Shirkadda wadaniga ee Kibaarko oo ah shirkad ku caanbaxday dhismaha laamiye casriya oo ay ka dhistay deegaamada Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay dhismaha saddex waddo oo laamiya oo lagu dhisay barnaamijka JPLG ayna ka hirgelisay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana laamiyadan casriga ahi ay ka dhistay gudaha iyo xaafadaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta kambaniga Kibaarko, maamulka degmada iyo waxgaradka ayaa saaka kormeer iyo boqosho ku tagay dhismaha wadooyinka laamiga, ayagoona bogaadiyey kambaniga Kibaarko oo dhisay wadooyinkan casriga ahi ee maanta lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha wadaniga Kibaarko, Faysal Baabuur Raqiis, ayaa sheegay in shirkadda wadaniga ee Kibaarko ay dhistay wadooyin casri ah ayna mar walba u taagan tahay dhismaha wadooyin caalamiya.
Saddex wadaanu dhammaynay oo laami asfaltiya la saarayey oo JPLG-ga ay bixinayeen.
Saddexdii waddana waa dhammaynay, drainage-kii baa u haray. Drainage-kiina insha Allahu tacaala dhaqso u dhammaan doona haddii Alla idmo. Rinjigii waa marinay, laamigii waa la dhigay, shaqadii waa soo gebagabaynay 90%. 10 ka dhimanna insha Allahu maalmaha nagu soo aadan bay dhammaan doonaan, oo sida drainage-ka iyo buundajiifyo laba ayo ku jira. Ilaa idinkiisa shaqadaas si sharaf leh noogu dhammaatay. Shaqadu waxaanu ku darnay meelo la balballaarinayo degmada oo kale, wadooyinka laftigeeda xoogaa aan ku darnay. Mar walba shirkaddu waxay u diyaarsan tahay markii wax loo keeno inay waxuun ku darto oo ay dadka wax ku celiso. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu waxaan rabnaa in shaqada kasta oo naloo dhiibo si sharaf loo oo tayaysan oo daacadnimo ku jiro inaan uga soo baxno. Waxaan mar kasta u mahad celinayaa bulshada reer Buurtinle oo si fiican noola shaqeeyey, hadday tahay amniga iyo hadday tahay maamulka. Guddoomiye Sayid iyo guddiga horumarinta aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ayay nala qabteen.
Waxgaradka, nabadoonnada iyo guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa u mahadceliyey shirkadda wadaniga ee Kibaarko oo dhistay wadooyin loo bogay dhismahooda iyo mashruuca JPLG.
Furitaanka waddada Wadajir iyo ka warbixinta waddadii noo socotay ee JPLG-ga ee ay waday kambaniga waddaniga ee Kibaarko, khayr Allaha siiyo. Waddadii waxaa noo dhammaaday 90% waddooyinkii socday. Waxaa inoo haray oo ka haray waddadii 60-ka mitir oo ah shubka iyo drainage-kii waddooyinku ay lahaan lahayd oo biyo mareenka ahaa. Waddadii waxaana la mari karaa maanta sida kolley ay guddoomiyaha degmada ku dhawaaqi doono iyo dhammaan qaybaha maamulka degmada iyo wasaaradda iyo inta ka qayb gasho oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, kambaniga Kibaarko oo wax walba oo uu samaynayo Buurtinle ka sameeyey, midkii ugu yar 1 kilomitir ama 2 kilomitir buu ku daray oo tabarucaad oo sadaqaa.
Waxaan leeyahay dadka uu jidku hormaray oo nasiibka u helay xaafadoodii in la dhisana, inta bannaan waa ku filan yihiin, interlock ha dhigeen. Waa wax fudud oo qof kasta gurigiisa riddiisa, weliba shirikaadka sida Golis iyo dadka ku soo jeeda maxkamadda iyo dhammaantood, waxaan leeyahay interlock ha dhigeen oo ha kaga qayb qaateen.
Maadaama waddadii aan ku taamayna ay noo dhammaystirantay, waxaana ka rabaa waddadaas annaga inoo haraysaa. Kambanigii waa dhiseen, ciddii naga kaalmeyn kadhay waa naga kaalmaysay. Waxaan rabnaa waddadaas noo haraysa inaannu ilaashanno. Waa hantideennii, waa waxaan ku taamanay, waa waxa hiigsigeennii weeye. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in laga ilaasho xalka lagu shubayo. Waxaa la rabaa in laga ilaasho laamiga dhexdiisa gariig la saarayo, laamiga lagu jarayo. Waxaa la rabaa in laga ilaasho dadka biraha iyo waxyaalaha lamidka ku jiidjiida. Waxaa la rabaa in laga ilaasho dadka olyada iyo naaftada iyo wax walba oo laamiga dhibaato ku ah ku waxaynaya.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Caways loogu magacdaray Heemaal oo ay ka qayb galeen abwaano ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Amiin Maxamed Axmed ayaa warbixinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Anoo ardayo iskuulka dhigta.
Codka dananaya ee kamanka, luuqda suugaan isugu jirta jacayl iyo maansooyin ku saabsan wacyiga bulshada ayaa lagu soo bandhigay halkani oo ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Wiishadaadii 10 jirkeyge ku taabaqaade.
Kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabee.
Bandhig suugaaneedkani oo loogu magac daray Caweyska Hiddaha iyo Hal-abuurka ee Heemaal oo si bilaa uga qabsoomi doona xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu soo casuumi doono abwaano iyo hal-abuur kale, ayaa caawa waxaa marti ahaa Abwaan Ismaaciil Jiheeye iyo Ridwaan Iid Cabdi Hilowle oo halkaasi ku soo bandhigay gabayo isugu jira jacayl, wacyigelin iyo heeso kala duwan, waxaana madashaasi soo buuxdhaafiyey dhalinyaro iyagu xiiseynayay caweyskani. Ugu horreyn waxaa barnaamijkani Heemaal ka warbixiyey agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij suugaaneed noqon doonaa lixdii toddobaadba mar oo aynu kusoo casuumi doono abwaanada suugaantoodu cudoon tahay, sidoo kale bulshadana saameynta ku leh.
Intaasi kadib madashaasi ayaa lagu soo bandhigay gabayo kala duwan oo ka hadlaya wacyiga bulshada ee haatan taagan, kuwa ku saabsan jacayl, maansooyin sidoo kale ku saabsan hooyada, iyo sidoo kale heeso la isla helay jiibta iyo jaantaba.
In yar dhoohanow dhugo, in yar dhoohanow dhugo, dharaartii kulaylkiyo dhamacdaa cadceedday adi kuu dhex joogtaa, dhaqso uma carrowdee gabaldhaca cadceeddana dhaxantiyo dabaylaha dhabankeeda luulkiyo dhabarkay u dhigaysaa, dhexda waxay u xidhatiyo dhibta waxay u maraysaa, dheelkana u joogtaa, dhididkana u qubaysaa, yay dhashaadu diifiyo gaajada la dhuubnaan, yay dhashaadu dibu dhicin, yuu dhaafin qeyrkood.
Adduunyadan dhammaadkee ubadkii la dabar jaray ee abaydinkeediyo lagu qalay asaasaqa adduunyadan sideedaba laga helay umuuraha ee halii irmaanaa maqaar ooda loo sudhay, kuwii eegga rimanaa iyagiina dhiciyeen salaadaha aroortii u kacoo hamoogaan alla adduunyo bixiyee baryadiisa ku ekow.
Anoo ardayo iskuulka dhigtan urkiyo ka jeclaa, indhahan ku arko anaa weligay ilaabahayne, anaa weligay ilaabahayne.
Sugan yahay berereflaysay, sugan yahay beena sooshay, sugan yahay laga boqoolay, sugan yahay laga abraaray, sugan yahay laga irdhoobay, sugan yahay ehelka weyday, sugan yahay aragga beeshay, sugan yahay iligu sheegay.
Katashada cadowho isku tiirsanaada, katashada cadowo isku tiirsanaada.
Markii uu caweyskaasi soo idlaaday ayaa waxaa ii warramay Abwaan Ismaaciil Jiheeye iyo Ridwaan Iid Cabdi Hilowle oo iyagu barnaamijkani marti ku ahaa.
Heemaal waa barnaamij aanu bilownay oo ay nooga dambayn doonaan insha Allahu rag badan oo taariikhda geli doona. Waxaanu noqon doonaa kayd sugaanta lagu ururiyo. Markaa caawana waxaa ku kulannay aniga iyo walaalkay Ridwaan. Haddaan macneeyo, waxaa la yidhaahdaa heemaal quruxda. Tusaale ahaan, heemaalkaaga goortaan darseen hubanti qiimeeyey ayaan kuu hoggaansamay sidii bacadla heryeysan, halkii heestaan kaga daray bay ahayd. Heemaalka waxaa la yidhaahdaa quruxda.
Barnaamijkan horta Heemaal waa barnaamij bilaa oo socon doonaa dee muddo annaga naga dambeysa. Aniga Ismaaciil Jeeye abwaanka macalinka ayaana caawiba furnay. Dee kulle tolo abwaanin dambena oo naga dambeyn doonaa. Caawana maansooyin dee bulshada la hadlaya ayaanu kusoo bandhignay sida aad weydiisay, oo bulshadana wax taru leh, haddii wacyigelin noqoto iyo hadday noqoto in af reebtaba.
Barnaamijkani ayaa si bilaa uga socon doona halkani oo ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa ee kasoo jeeda ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada kursi baarlamaaneedka degmada Yeed ee Hoob 56. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Gaarisa nooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Maxamed.
Culimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda degmada Yeed ee dhacda ismaamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ismaamulkan Gaarisa ayaa soo dhoweeyey dib u doorashada xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele. Kadib kulan ka dhacay bartamaha magaalada tan Gaarisa ayaa dadkii ka hadlay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in mar kale uu matalo Mr Geele degmada Yeed oo wax badan uu ka qabtay baahiyaha asaasiga ee ka jiray deegaankaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Maxamed Jaamac Mursal horta ninuu mudane u yahay hadduu jiro anuu mudane u yahay. Ninkaa aan CDF haysanin ee dhaqaala dowlad muxuu ahay deegaan doorasho aan lahayn ee dowladdii aynan ahayn dowlad stable ah oo economically stable ah oo intaasoo mashruuc ee hadda wiilka uu sheegayay fuliyey, ma aha nin caadiya, maaha ninka nin caadiya ma aha. Waxaa xaqiiq ah labadii Labadii shaqa ee mudananimada ka horreysay, wakiilkii IGAD uu ahaa markii gobollada la dhisayey iyo wasiirnimadii muddadii uu joogay, hadduu ahaan lahaa khaa'in tuug ah, wax isdaba mariyo, sharaf iyo taariikh wanaagsan aan kaga tegin meesha, uma suura gasheen waxa uu deegaankiisa ka qabtay, uma suura gasheen.
Waxaan ku faraynaa sida horumarkaada iyo waxtarkaaga loo sheegay inaad mar walba u laba jubaarto. Waxaana ku leeyahay Ilaahay ha kula garab galo xilka aad qabatay. Intaa iyo inka badanba waan sugaynaa. Guushana annaga bes naguma eko. I hope inta ka soo jeeda waddankaas iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan way usoo hoyatay.
Xubno ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulkan Gaarisa ayaa dhankooda u mahadceliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen taageerada uu u muujiyey xildhibaan Geele, waxaana ay ku booriyeen mudanaha in uu sii laba jibaaro hawsha uu hayo shacabka Yeed iyo qaranka Soomaaliya.
U mahad celiyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, garab istaaga ay garab istaageen walaalkeen Maxamed Jaamac Mursal. Waxaan u malaynay siyaasadaha sida annaga dalkan aan joogno oon madaxda ka nahay, siyaasad xisbi mucaarad iyo xisbi dowlad bayso saas mo Geelle asagoo waan isgaranaya reernabadii nolol fara badan meeshan ku jiraan, waxay islahaan Geelle ma soo bixi doona saas mo. Madaxweynehu wuxuu fiiriyey waxqabadka iyo waxtarka ninka. Mar waxay gaari xisbiga gooni iskaga dhigaayo, laakiin qofkan dadweynaha wax muu ugu tarayaa muu yahay waay. Taasna waxay maanta caddaatay xisbi iyo asagoo qof tuhun la tuhmaynin in Geelle walaalkeen meesha lagu soo celiyo. Asagana waxaan ugu mahadnaqayaa qof.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo walaalkeen u arkay inuu maanta jagadaas ku soo celiyo, ayadoo ay tahay macnahaas waxtarkiisa iyo qiimaha uu bulshada ka leeyahay ayaa la qiimeeyaa qofka marka xil loo dhiibaayo, tiibaana Geelo la qiimeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, asagana waxaan leenahay walaal jiro. Haddaan nahay beesha uu ka dhashay Geele Maxamed Jaamac Mursal, waxaan ku leenahay walaal jiro, waana kuu ognahay, yacni waxaad qabata waa la soconaa.
Soomaalida ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari ayaa sanadihii lasoo dhaafay ahaa kuwa sheeda ka daawanaya isbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya dalka. Cabdiqani Maxamed, Universal TV, magaalada Gaarisa.
Isbitaalka takhasusiga ee Dalmar ayaa soo kordhiyey qeyb cusub oo ah qeybta keliyaha lagu sifeeyo, waxaana sidoo kale isbitaalku uu qabtay aqoon kororsi lagu baranayo xanuunada keliyaha iyo sida loola tacaalo. Isbitaalka takhasusiga ee Dalmar oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyey qeyb cusub oo ah qeybta keliyaha lagu sifeeyo, taasoo baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed. Qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga ee Dalmar ayaa waxaa la keenay qalab casri ah oo loo isticmaali doono sifaynta keliyaha, waxaana ka howlgeli doona dhakhaatiir aqoon durugsan u leh xanuunada keliyaha, waxaana ka mid ah Doctor Maxamed Xuseen Caraale oo ah khabiir ku takhasusay xanuunada keliyaha iyo daaweyntooda.
Urine hemodialysis bukaanka waqtiga loo sameynayo, isbuuci bukaanka wuxuu u baahanaanayaa three times ilaa iyo two times, 2 to 3 times.
Doctor Maxamed Xuseen Caraale oo qaabilsanaha isbitaalka takhasusiga ee Dalmar qeybta keliya sifaynta, waxaa sidoo kale isbitaalka uu ugu qabtay dhakhaatiir ka kala timid xarumo caafimaad oo kala duwan iyo ardada barata cilmiga caafimaadka aqoon kororsi lagu baranayay waxyaabaha sababa xanuunada keliyaha iyo sida loola tacaalo.
Maanta kiis waxay imaadeen nin dhalinyaro ah, da'diisa aa ku qiyaasay 32 jir, hypertension uu lahaa. Wuxuu ii sheegay 2018 in laga helay ninkaas, laakiin wax daawo uusan qaadan. Sababta u qaadan waayin markaa weydiiyey, wuxuu yiri dadka waxay dhaheen waa la qabsanaysaa daawada, iska dhaaf. Taas waa problemka ugu badan. Maanta markuu yimaado pressurekiisa markaa fiiri, wuxuu ahaa 234 systolka, diastolkan wuxuu ahaa 164. Marka doctor, hadduu bukaanka hypertensive qabin ama diabetic qabin oo bukaankaas kidney failure oo yahay, marxaladaha ugu badan hadda u keeno waa arkay.
Acute kidney failure waa waxyaabaha ugu badan aniga aan arkay, bukaan socdo oo OPD oo socdo oo flank pain ka cabanayo ama anuria ka cabanayo kale, ama ishag maxaa la dhahaa, marxalada kale oo ka cabanayo, waxa ugu badan oo u keena dehydrationka waa.
Doctor Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac, madaxa caafimaadka isbitaalka Dalmar, ayaa sheegay in isbitaalka Dalmar qaybtan cusub lagu soo kordhiyey ay si hufan ugu adeegi doonto bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo in isbitaalka Dalmar uu diyaar u yahay in bulshada Soomaaliyeed uu ka caawiyo sifeynta kelyaha. Dhammaantiin waxaa matashiin isbitaallo ama jaamacado. Waxaan rabnaa in fariintan naga gudbisaan insha Allah. Miidiyana sidoo kale waa ka codsanaynaa. Isbitaal Dalmar 24 hour wuxuu diyaar u yahay in keli sifeynta bulshada Soomaaliyeed uu ka caawiyo. Dhakhtarkii, techniciankii, qalabkii, service wax dhan diyaar ay yihiin. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa leenahay kusoo dhawaada. Hadda afar mashiin taala si toorka ku dhawaajiyey. Insha Allah dalab kale waa jiraa, waa soo badinaynaa. Sida idin sheegay, centeraan diyaar rabnaa oo dialysis centerka ugu weyn sidaa jecelnaha in Soomaaliya ka weyn noqonaa jecelnaha insha Allah.
Doctor Cabdirasaaq Dalmar, maamulaha guud ee isbitaalka Dalmar, ayaa ka hadlay furitaanka aqoon kororsigan iyo qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka, ayaa tilmaamay in xanuunada ku dhaca keliyaha ay yihiin kuwo ku soo badanayay bulshada Soomaaliyeed sannadihii dambe.
Mowduuca galabtay weliba mowduuc aad iyo aad muhiim u ah weeye, maadaama laga hadlaayo keliyaha iyo cudurrada keliyaha ku dhaca iyo sida loola tacaalo. Waa ogna qof walba bani aadana wuxuu leeyahay keliyo, keliyahaasna qashin saar ayay noo yihiin iyo howlo kaloo badanna waa ay qabtaan. Haddii hadhow dhibaatay ku dhacda qofkana, waxa weeye caafimaadkiisii ayay saameyn kartaa, iyadoo aakhirka keeni karta dhimasho. Cudurrada keliyahana waddankeena aada ugu badan yihiin. Waxaan u dayn doonaa Doctor Caraale. Runtii isbitaalka Dalmar nasiib wuxuu yeeshay in qeybtaas keliyaha oo dhammaystiran oo maaragtay ka howlgasho. Doctor Caraale oo ku takhasusay daaweynta keliyaha ama nephrologist la yiraahdo, waddankan aad iyo aad ugu yar, oo nala jooga, khibradna leh, hawshaana diyaar u ah, iyo Doctor Cumar waa dhakhtarka ka dambeeya oo muddo 20 sano ka badan ka shaqaynaya isagana qaybaha keliyaha iyo sida looga sifeeyo.
Halkan warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa waxay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta kadib weerar gantaala iyo mid daroona oo ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Yemen gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ee qorsheynaya inay u safraan Imaaraadka Carabta inay dib u eegaan qorshahooda sababo la xiriira khatarada gantaalaha iyo weerarada daroonka ee Imaaraadka kaga imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weerar gantaalaha ku qaaday Imaaraadka Carabta, kaasoo lala beegsaday saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka, waxaana weerarkan loo arkaa midkii labaad oo kooxdaasi ay ku qaadaan gudaha Imaaraadka Carabta muddo isbuuc gudaheeda. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxdani ay sii wadi doonto weerarada ay ka fulinayaan gudaha Imaaraadka Carabta, islamarkaasna ay beegsan doonaan goobo xasaasiya. Xuutiyiinta ayaa ugu baaqay muwaadiniinta dalalka kale iyo maalgashadayaasha caalamiga in Imaaraadku aysan ahayn meel aamina, ayna wadi doonaan weerarada ay ka fulinayaan dalkaasi. Imaaraadka ayaa waxa uu qeyb ka yahay isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ee dagaalka ka wada dalkaasi Yemen tan iyo sanadkii 2015-kii. Daawadayaal, warkii fiidnimo TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu ah Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.